Waxyaalahan kul wadaagaya haddii samaysidbe inaad hadda hadda joojisid waaye. Maxaa jiri dheh fakhriyow leeyahay iyo noolal cariiri. Dadka badina way sameeyaan, caada ka dhigteenba wax caada umudan, laakiin caadi ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waana ka celi. Kow walaal, salaad maqrib iyo salaad cisha dhexdood inaad jiifati. Salaad maqrib ka bacdi inaad jiifati lama ogolo. Cishadaas sug, duko salaad cisho, hurud, markaas cid wax ku dheheysa male. Lama walaal, risqiga inaad bahdashi, khaasatan rootiga mase ceeshka. Dadka badi rootiga gobolka yar ka hir, ma aragti, waa xooran, waa sii tuuran. Maya, barakada waay, astur, cun. Saddex walaal, dhar la'aan inaad jiifati, dhar adoo kuu jirin seexati lama ogol. Afar walaalkii hadda le ku socdaa, haweenkii dhar la'aanta Muqdisho aadi soo kaadisi lama ogol. Si u socey dhar la'aanta jini ma qabtaad, dharkaa xero, tartiibka Muqdisho aad. Fakhri oo leeyahay. Gurufka tuunka mase basalka ka soo baxaya qashinka inaad gubti lama ogolo. Dad gubaamaa jiro, walaa yaa og, waa jiraale umaleya. Saxmooyinka cuntada iyo digsiga dabool la'aan dhaafti haweenkii, maya, ha yeelin, daboolkiis ku xir, markaasid seex. Qoraxda intii soo baxeen inaad seexati lama ogol asxaabii. Qoraxda soo baxdo, salaada duxa duko, lama rakaca waaye, markaaseeti jiifo, cid wax ku dheheysa ma jiro. Qaraabada inaad goosi lama ogol asxaabi. Qaraabada wac, taleefona jiraa hadda, WhatsAppaa jiraa, waa lama daqiiq waa la hadal kartaa. Haddii goosibe fakhri isku diyaari. Ganee soo socda hooyooyinka u badan, haweenkii guriga la nadiifiyo, guriga la kala kikiciyo, maya, lama ogolo. Qashinkiis ku dhaaf, jiifo, hurdadaha ka daran. Beri markay soo kacday insha Allah tartiibka waa kala kiciye, waa nadiifiye. Haweenkii sidiis ku dhaaf. Halkaana nadaafada ku saabsan yahay. Carcaarada gurigiis guriga ku dhaafti lama ogolo. Carcaar haddaad aragtibe qashinkiis macal wax nadiifi. Marka walaal, waxyaalahan lasoo sheegay haddii samaysiba inaad iska joojisa ku fiican. Dokadaan soo socdan waxaa kawada hadleynaa waxyaalaha haweenkii bes la samey karin oo maalintii caadi u samey kartay, haweenkii lala ogoleen bes. Marka insha Allah musalsalkan nala socda asxaabey, walaalaha kale la wadaag, khayr badanana idhaafi.